Sixru lhawaatif, sixirka laysku soo gudbiyo moobeelada, waa sixirka keliya aadka ay u jecel yihiin suxarada, maadaama qof walbo oo maanta oo isticmaalaya moobeel. Sidaas darteed waxaa jirta calaamado lagu garto qofkan in sixirkiisa loo soo gudbiyey, loo soo marsiiyey telefoon. Waxaa kow ka ah riyooyin uu wuxuu ku riyoonaa qofkan in asiga loo wacayo, waa mar walbo riyadaas uu ku riyoonaa. Midda xigtane, qofka wuxuu noqonaa qof waswaas badan, waswaas keliya uu noqonaa qofkan. Calaamada xigtana waxay tahay qofkan mar walbo dadaa u sheekeeyo asiga oosan arkaynin. Hadduu raraadiyo ma arkayo, laakiin waa maqlaa codod iyo waxyaalo badan oo maqlaa. Waxaa kaloo lagu ogaadaa qofka wuxuu ka shakinaa dadkii asiga oo saaxiibada la ahaayeen ama dadka oo jeclaa, sida qaraabada, walaalaha, zawjka iyo kulli waaxeed waa ka shakinaa, aad ugu shakinaa. Shaki baas ah qofkan lagu salidaa. Sidoo kale hurdada wuxuu ku arkaa cabsi, xayawaano badan oo ceeceersanayaan. Walaalayaal, calaamadaha hadda aan soo sheegay haddaad isku aragtaan ama qof aad ku aragtaan, Qur'aan saara. Qofka sixran waxaa jirto asraar oo asiga gaar ee u taha jirto, calaamado oo haddaad ku aragto uu yahay qofka inuu sixriyan ku caddaynaysaa jirto. Waxaa ka mid ah qofka horta caraf ma jeclo, qofka sixran caraf ma jeclo. Tan kale, haddaa gurigiisa ka wado ama magaalo kale aa geyso ama oo waayo riixo ur, hadduu waayo wuxuu isku dayaa si uu ku helo inuu helo soo dareemaynin. Weliba wuxuu sameynaya cundhurta ama buufka oo kale oo saas intuu u qodqodo waa ursanaa, marmar shiirtada ursanaa oo soo qaada, waa loo sheekeynaya, waa sheekeynaya, waa soo qabana, waa fiirina, waa cadda. Marmar xataa dadka intuu iska fiiriyo oo urinaa. Micnaha wuu ku qasban yahay, waxyaalaha jiraan oo asiga ku qasbaayo. Hadduu yacni shirki waxaas waayo, mar xeed ilkaha la cadaysanayn oo kale, wax yaroo caddaan oo meelahan ka soo qabanaa, waa jijibina, waa urinaa. Musqusha ama suulida waxaa loo galaa xaajaa loo galaa. Qofkan masxuurka oo sixran xaajada marka u galo waxyaalo ku mashquulaa waxaa ka mid ah inuu saxradiis ku dhedheelo oo taataabto, uriyo, in kaadidu gacanta u marmariyo. Waana qof weyn salaad tukanayo waa, laakiin waa sixran yahay. Wuxuu sameynaa oo kale waxyaalo qariib ee musqusha wuxuu jecel yahay waqti inuu ku qaato, mana ogo asbaabta waqti uu qaadanayo. Haddii gabar ay tahay xataa caadadeeda inay ku mashquusho, ay fiiriso, uriso. Qofka had iyo jeer wuxuu raadinayaa ur. Xilliga jiifka marka lasoo gaaro, waa xilliga jiifka marka lasoo gaaro, qofkan ma laga yaabo dhanka midigta inuu u seexdo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo tilmaamay in badan inaan midigta aan u seexano. Qofka ma laga yaababo inuu midig u seexdo, maba laga yaababo. Hadduu u seexdo lacalla hurdo dhan ma kasoo dhacayso. Maantana cadaadis, cilad, dhibaato, shidoo dareemaa. Shayaadiinta ku qasbayaan inuu bidix usoo seexdo. Dadaa afgembi u seexdabo oo markay afgembi u seexdaan leba hurda ka imaanayso. Shayaadiintaasaas ku qasbayo qofkaas. Waxaa kaloo jirta oo qofkan uu lagu ogaada inuu masxuur yahay oo sixran yahay, wuxuu jecel yahay dagaal mar walba, rabsho abuur waa si dhan. Gurigoo joogo rabshi buuq uu ka abuuraa. Saaxiibadiis waa la dagaala, dadkiis waa la dagaala, ummadoo dhana waa la dagaala. Wuxuu ku nafisi karaa oo keliya inuu gooni u baxo oo qol gooni oo galo oo lixaali oo noqdo keligiis. Markuu noqdo bes oo asigana nasanaa, dadkan ay ka nasanaayaan. Inta kale ma laga nasan karo qofkan. Walaalayaal, calaamadahaas aad arkayso waa calaamado dabiici oo lagu yaqaano qofka masxuurka oo sixran. Qur'aan haddaad ku shido waa dhibsanaa qofka. Wuxuu dareemaa naqaska in lagu celinayo, cariiri, culeys, dhibaato, cadaadisuu dareemaa. Qur'aanka ma dhegeysan karo. Haddaa dhahdo qur'aan iska saar, waa fiicana, maxaa iska saara oo ku leeyahay, si oo uu mashquulsan yahay qofkan. Calaamadahan haddaad ku aragto qof walaalka ama walaasha ama dadaa taqaano ama adiba haddaad ku aragto, si uu dhaqsiyaha badan kalaamullaahi isku qur'aan saar. Abu Dubay maxaa ka dhacay? Mucjisada ka dhacda bal fiiriya.
ترامب يتلو أسماء الله الحسنى منبهرا بتفاصيل مسجد الشيخ زايد الكبير، حيث اصطحب ولي عهد الإمارات خالد بن محمد بن زايد ترامب في زيارة للمسجد. وعبر الرئيس الأمريكي عن امتنانه وفخره بإتاحة
Madaxweynaha Maraykanka aa la casuumayaa la dhahay, waa lasoo dhaweynayay, soo dhaweyn waayo masjid.
Oo kabiir ah oo la dhaho Zayid oo ku yaala Abu Dhabi aa loo xiray. Weligiis ma la xirin masjidkaas, weligiisa sida loo sameeyey masjidkaas weligiis lama xirin. Laakiin madaxweynaha Maraykanka markuu imaado waxaa la dhahay, mataqaanaa, masjidkan weligiis lama xirin, dartaadaa loo xiray. Dadka ku cibaadaysan lahay wax dhan waa laga joojiyey. Waxaa la dhahay Trump imaanayo, markaas kabacdi markuu baxo kadib aa salaada la bilaabaa. Subxaan Allah, Carabtii ah waxay u tartamayaan gaalada. War ninkan haddaad qaabilaysaan, meel aad ku qaabishaan oo kale ma weyseen. Haddaad rabtaan xataa inaa islaamnimada aad ku qurxisaan, cibaadadiioo socoto maa la soo geliyo, dadka maa loo khudbeeyo intuusan imaanin kahor, la dhaho sida caadiga ahaa jirteen ahaada. Hadduu soo galo yaa la qiimeyn, salaadiin iska dugto. Markuu soo galo arko sida yacni dadka ay Ilaahay u caabudayaan, waxaa laga yaabi lahayba inuu Ilaahay subxaana watacaala qalbigiisa soo celiyo. Laakiinse masjidka haddaad u faaruqiseen oo aad dhahdeen dartaadaa loo xiray, weliba wuxuu dhahayaa la dhahay khudbada oo kusoo qaatay Cabdulxay sheikheena, Ilaah khayraa siiye, wuxuu dhahay Trump, farxadeynii tahay inaa aniga inta joogo, inaa aniga inta joogo oo yacni aniga aan imaado masaajidkan aan soo dhex galo, ininkay farxad nii tahay. Subxaana Allah, subxaana Allah. Gaaladii Carabtiyaa u tartamayaanba, waa laisku dilooyaa. Imaaraadkii mar qaabila, mar Qadar lacagaha la kala qaadanayo oo la siinayo, lagu soo dhaweehayo odagaas haddaad arki lahayd, maskaxdaa qabsan lahaydeen. Alxamdu lilaahi aladii axyaana bacdama amaatana wa ilayhi nushuur. Ilaahay subxaanahu watacaala mahad iska leh, markaan dhimanay oo seexanay kadibna la nooleeyey anagoo caafimaad qabno. Weliba waxaan inta ka salaama inta caafimaad qabto oo Ilaahay subxaanahu watacaala soo kiciyey iyagoo dhib qabin. Sidoo kale waxaan dhiirigelinaa dadka xanuunsaday oo xalay ilaa isaaka xanuunsan. Dadkaasna waxaan leeyahay fasabrun jamiil, sabran. Xanuunada Ilaaha kugu imtixaanayo, ajir cadiimna Ilaah waa kuu ballan qaada haddaad sabarto. Sidoo kale waxaan u tacsiyeynaa jimcadan inta dhimato muslimiin ah oo saake annaga Ilaahay subxaana watacaala na soo toosiyey, iyagana Ilaahay subxaana watacaala oofsaday. Kuwaasna Ilaahay waxaa u rajeynaa inuu cadaabul qabriga ka badbaadiyo, ahluljannana Ilaahay inuu ka dhigo. Walaal, maanta waa maalin jimco. Saliga rasuulka fadligiisa mala soo koobi karo. Hal muuqaal, laba muuqaal ma lagu sheegi karo saliga rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Aan ku salino rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Bal ka waran adoo xumaan daawanayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu kaa qaado aragga, ama Ilaahay isku kaa daro aragga iyo maqalka, hadduu Ilaahay kaa qaado, yaa waaye cidda kuu soo celi karto aan Ilaahay ahayn? Dembiyaa gelaysaa, waa qarsanaysaa, waa fiirsanay, muuqaalaa fiirsanaysaa. Waxaa laga yaabaaba markaas in malag intuu lagu soo diro nafta lagaa siibo, oo maalinta qiyaamaha lagu soo saaro adigoo heesa dhegaysanayo ama wax xun sameynayo. Mar alla markaa wax xun sameynayso, soo ma ogid inuu Ilaahay subxaana watacaala kaa warhaayo? Ilaahay subxaana watacaala Suuratu Ancaam wuxuu dhahay: "Qul ara'aytum in akhada Allahu samcakum wa absaarakum wa khatama calaa quluubikum man ilaahun gayru Allahi ya'tiikum bih, undur kayfa nusarifu alaayaat thumma hum yasdifuun." Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu aragga kaa qaado, samaca kaa qaado, qalbiga kaa xiro, yaa waaye ilaah kale oo sheega kara maa jiro oo kuu soo celi karo? Maya, cid kuu soo celi karta ma lahan. Qof walbo wuxuu rabaa inuu caafimaad helo, inuu barwaaqo ku noolaado, inuu cimrigiisa dheeraado, inuu Ilaahay u nimceeyo, inuu yacni amni helo, inuu barwaaqo helo, wax walba inuu helo. Qof walba waa rabaa, waa ducaystaa. Hase ahaatee albaab walbaad rabto inaad furto, waa albaab walba haddaad rabto inaad furto, waxaa jirta waddo loo maro oo sahlan. Tusaale ahaan, muraadka hadda aan soo sheegaya, haddaad aan leedahay aad rabto intaasoo dhan, barwaaqo, nimco, khayr, caafimaad, cimrigoo Ilaahay kuu dheeray, waxaasoo dhan waxaa lagu helaa ducooyinka. Laakiin ducada in laga aqbalaa ka horeyso. Aqbalka Ilaahay xaggiisay jirtaa, laakiin waxaa jirta waddo sahlan oo waxaasoo dhan lagaaga aqbalaayo, waana istikfaarta. Istikfaarta, walaal, haddaad istikfaarsato maalinkii in badan aad istikfaarsato, marka dambe Ilaahay waa kuu cafinaa dembigaaga oo dhan. Ogsoonow.
Qofka haddii oo Ilaahay dembigiisa cafiyo, waa qof ducadiisa la aqbalayo. Marka wax alla waxaad ku ducaysato waa lagu aqbalaa, maxaa yeele dembi la'aanaa naqatay. Marka hore isnadiifi. Anaga macsuumiin ma nihin. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo macsuum ah maalinkii subaxii 100 oo akrinaya istikfaarta, galabkiina 100 oo akri jiray. Walidaalika walaalayaal, istikfaarta aan badino, albaab walbay ku furaysaa. Albaab walbo waa albaab walbo. Ducadaada in la aqbalo istikfaarta kasii muhiimsan. Ducadaada in la aqbalo haddaad rabto, istikfaarta badi. Dembigaaga hala tirtiro horta. Marka hore dembiga iska tir, dembiga iska tir. Insha Allah istikfaarta aan ku dadaalno. Muuqaalkaana meel dheer gaarsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.